Soomaaliya maanta waxay muujisay mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda inay u taagan yihiin hal qadiyad oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradkii la beretamaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ajiibeen yeeritaanka madaxweynaha qaranka ee ku aadan sidii xaaladan si siman loo wajihi lahaa. Wax ka wanaagsan ma laha cududa oo la isku geeyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradku waxay isku hayeen, waa ognahay, waa doorasho iyo arrimaheeda. Laakiin arrintii arrin ka darana imaaday oo qarannimadii iyo midnimadii ayaaba xaaladeedu ay allow samata bixi ay gaartay, oo Israel ayaa aqoonsi siisay Somaliland. Israel lama dhayalsan karo, waa ogtihiin saameynta ama awoodaha ay adduunka ku leedahay iyo sida ay weliba u sameynayso waxyaabo ka baxsan xeerarka caalamiga, haddana saa oo ay tahay caalamka uu indhaha ka eeganayo oo tallaab ka qaadi karo. Marka dowlad la dhayalsan karo ma aha. Dowladda Soomaaliyana waa ogtahay culayska ay arrintaa leedahay. Taas waxay keentay birmada Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada asaga keliya isku koobine, nimanka kale oo khubarada ah oo qaar badan oo ka mid ah waddanka ay soo hogaamiyeen tale inuu kula noqdo una yeero. Waxay muujinayaan biseel siyaasiyiinta Soomaalida naftigooda, waxay muujiyeen in waxa ay u socdaan keliya inuusan ahayn dantooda, marka ay imaado qadiyadda Soomaali weyn inay diyaar u yihiin. Si kasta ha noqoto ee Somaliland dabaaldegyaa is haysta, guul weyn inay gaareen ayay sheegayaan, caqabadina weli waa ay taagan tahay oo Israel markii ay aqoonsatay Somaliland waxay filaysay in caalamka meelo badan ka mid ah ay ugu yaraan soo raaci doonaan, laakiin Soomaaliya waxay muujisay sida diblomaasiyad ahaan ay u xoogan tahay. Wadamo badan ayaa Soomaaliya ku saf ah, ururada ay ka tirsan tahay ayaa dhammaantood qoraallo soo saaray. Turkigaa ka hadlay, Sacuudigaa ka hadlay, Qataraa ka hadlay, wadamada ugu waaweyn oo dhan ayaa diiday oo ku sheegay wax ka baxsan macnihii hanaanka sharciga caalamiga ah inay Israel ku dhaqantay oo aysan siday rabto iyada wax iska samayn karin. Maraykankii ugu weynaa oo la filayay inuu ku aragti noqon karo marka laga hadlayo galaangalka labada wadan Israel iyo Maraykanka, Donald Trump markii la weydiiyey waxa uu yiri arrintaas arrin lagu degdegi karo ma aha. Waxaa sidoo kale ay rajabeel ku ridaysaa damacii Somaliland ee ay filayeen hadday Israel gacanta ku dhigeen Maraykanna inuu ku jiro meesha. Soomaaliya hadda horey waa ogeedeen inay xarbi adag ay la gashay arrintii qadiyadda badda, oo Xasan Sheekh sidan oo kale uu mucaarad iyo muxaafadba isugu yeeray, bahasha la isla waday. Haddana sidii oo kale ayay taagan tahay. Qadiyadda Soomaali weyn ayaana runtii ka muhiimsan tan gudaha hoose ee la isku hayo. Soomaalida marka keliya ay midoodo oo qabiilka shaarkiisa inta la iska dhigo oo qurunka iyo isqabqabsiga kale la hilmaamo, waa marka midnimada ummadda lasoo farageliyay. Qof kasta hal dhinac u jeesta, ilaa ma in yar oo caloosha u shaqaystayaal lagu sheegay ay uun dhinaca kale lufluf ka raadsadaan, laakiin ugu badnaan majority, ugu badnaan waa dad qadiyad u dhimanaya. Maalinta berito ah miiska waxaa waaye waxaa saaran kulan adag oo madaxweynaha uu isugu yeeray muxuu ahaa golaha shacabka mas'uuliyiin badan oo ka mid ah.